Asalaamu calaykum asxaabteeda, sidee tihiin? Waxaan rajeynaa idlahantiin bayna caafimaad qabteen. Ana alxamdulilah waa fiicanahay. Waaniga markale soo laabtay iyo muuqaal cusub. Daawasha muuqaalkeena aad baa ugu mahadsantahay. Kusoo dhawaada maalin kale iyo routine kale. Routinekeena waa morning routine iyo vlog adeegeena qudaarta ee bilaha ama isbuuc la ahay baa doon rabnaa insha Allah. Soo alasi waaye adiga waa 5 in the morning. Cabitaana soo shiiday, kadibna waxaa rabaa gabadha yar quraacdeeda inaan soo boobsiiyo. Yaa subaxnimo hadaa soo kacda waxaa ku dhacday dhan fresh noqonaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay horta caafimaad iyo nabad wuu nagu soo kiciyay, Ilaah baa mahad iskale. Soo guys, ii soo dhawaada. Asxaabtiga cusub waxaa laga soo dhawaada, asxaabta hore ila joogna idinkana waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee channelka ugu soo biirteena, aad baa idinkaga mahad celinaa. Meeshaan baradhaha si balbalaaran usoo jarjaray, kadibna bar waxaa soo saaray taawaha, saliida kusoo daray wax yaroo saliid. Adi waxaa rabaa kor hoos in like jibsi camal ugu soo guduudiyo. Inta baradhada isii guduudeyso, baaquliga soo qaata. Meeshaan laba xabo ukuna kusoo jebinaa. Waxaa rabaa hal xabo ceesh ama tortilla inaa ugu sameeyo quraacdeeda, kadibna aan canjeerada sii duubo. Fiidiyogan wuu dheeraya, aawa tiimka fiidiyoda dheer? Soo dhawaada dii maanta fiidiyogiina baa lahayaa heeyaa. Meeshaan labada xabo ukunta baa kusoo garaacay, kadibna waxaa usoo jarjaraa basal iyo barbarooni. Yaa hadday ilmahada basal iyo barbarooniga yaqaanaan waa okay, hadayse aqoon waaye meesha basasha barbarooniga waa ka dhaafi kartaa. Baradhadii usoo laabtay, meeshaan waxa waaye waa soo gadinayaa, qaybta hoose kasoo guduuta, kadibna qaybta kore usoo gadinaa. Quraac yaroo aada u fudud waaye oo waxawaaye dhib badnayn, ilmahuna way xiiseynayaan. Ani ahaan horta gabadheeda ani la ku qasba maahana, canjeerada ma jeclo. Waxay ku leedahay canjeele maraq ma rabo, wax qaleel inay cunto iska jecesha. Soo waa kana ukuntii kusoo laabtay, basal, barbarooni iyo wax kusoo daray baradhadii. Kadib hadda waaye birtaawadii kusoo laabanay, saliidii hore baa wax yar noogu jirto, xabadii oo tortilla ahayn waa kana fridgeka kasoo bixiyey. Kadibna ukuntii baa meeshan kusoo shubeynaa. Ukunta intaysa kor ka qararin baa waxaa rabaa inaa tortillaha kor ka saaro. Yaa waa alaab dhamaystirnaa ku dhaw, borotiinkeeda nafaqadeedu dhamaystiryihiin ku dhaw, maasha Allah. Dee cunugii la siiyaa fuul u taamaa, cunto fuul ah ku dhahay, yaa maasha Allah. Soo waa kana baradhadii baa tijaabinaa inay hoos kasoo guduudatay iyo ukuntii. Maxaan leeyahay, ukuntana dab badan ma rabto, soomaan dabka iskaga gaabay. Kadib waa kana waa soo gudiyay, hoos sidaas ugu soo baxday gaduuda quruxda badan. Saxankiiba ku dhigta maba ka foqaayay taagan tahay. Hadda waayo qeybta hoose soo guduudinaa, kadibna qeybtan kore waxaa kusoo daraa wax yar oo ketchup ah. Ketchupka waxaa isticmaalaya midka oo basbaaska leh, mana ka badinaa, laakiin wax yaraa la rabaa. Kadibna waxa waaye markay hoos kasoo guduuto isku soo laaba, waa soo jarjaraa. Yaa cabitaankeedina u diyaarsan yahay, kaaliska aragaa ku maasha Allah. Quraac dhammaystiran waayaa ku dhahay. Yaa cunuga la siiyaa dee nafaqadiisa u dhammaystiran tahay, soo maahan? Hooyooyinka ilmaha oo madrasada ama iskuuladka u kala hayaan, quraacdan waxa waaye aad idin anfacaysaa. One two three laga soo tuuri karaa ku dhahay. Kadibna waa kana saxankeygii baa soo qaatay, waxaa soo saaray, maxaa lahay sheeg, tortillihii. Sidan bay hoos ugu soo gaduudatay, kaaliska ariga kusoo baxdaa ku maasha Allah. Hadda waaya waa sii jiraa. Xaggaasna waxaa noo saaran shaaxi, waxaa rabnaa canjeeradan inaan kusoo xijino. Soo waa kana saana u kala jaray, dhexdiisana waxaan ku dhahay dee ka hadal malaha ku dhahay, ukuntii, baradhadiya, afaari dhan baa iskugu tegay. Kadib waa kana sidaas noogu soo baxaya, maasha Allah, soo maahan? Kadibna waa kana weelkii baa noo diyaarsan. Marka hore waxaa rabaa inaan saan u geliyo, haddana waxaas dhaha waa waaweyn. Kadib waa ka bixinaa. Haddana waxa waaye midkiiba labaa usoo dhigaa, sidaas baa yaryar oo qurux badan, cunuga xitaa markuu cunayo ku raaxaysanayo. Laakiin maxaa u ekaano, maxaa lahaa, pizza. Yaa pizza maxaa u baahanta, kana pizza ku ahbe. Soo kasa afarta saacada ugu soo dhigay, kadib wiilkeeda ugu soo shubaa. Kadib ayada markaan diro waxawaaye quraacdii kala sii sameynaa canjeelada. Soo inta iska dawareegayay maalintaas waxaa isdhahday 4 saac ama 3 saac bax guriga, laakiin waxay noqotay 6 saac yaa ama 12-ka duhurnimo inaa ka baxo. Kadib waa kana meeshaan canjeeladeena dabka soo saaranay. Canjeelada aad bay u yartaa, waxaa rabaa one two three inaa kasoo dhigo oo aan isku soo daahinaa ku dhehe. Kadibna dee firinjeerkii iyo waxaas hagaajinayna. Laasim markaa qudaar doonaysid inaa firinjeerkii, alaabtii, waxaas dhan la hagaajiyo, laakiin haddaa dhahda dee waa ka tagay, hadhow waxaa imaanaya adigoo daala, ma qudaartii xareynay mase firinjeerkaa tirtiri ama hagaajine? Waa may, soo maaha? Soo intaada bixina waxa dhan la hagaajiyaa. Meeshaasna de waxaan dhahoyaa canjeeladeeda ka waramaa. Yaa 10 out of 10 maxaa siinaysiin? Maasha Allah.
Waxawaaye canjeelo sideedaba hadaa si fiican u garaacdid, qurux bay kusoo baxaysaa kule, maasha Allah. Canjeeladeena meeshaan kusoo duwaneynaa. Kadibna dee waxawaaye vlog baa noogu xigo. Asxaabteeda, videoga waxawaaye like badan oo saara labada maalin, maasha Allah. Videoyada ugu dambeeya aad baa u qurxiseen. Ilaa waxawaaye aakhiradeena adduunkeena sidaas iyo si kasii fiican baa ha idiin qurxiyo. Soo markaan waxawaaye 16,000 waa xirnay. Waana ku mahadsantihiin hambalyada shalay videoga commentiyadiina, waa ku mahadsantihiin hambalyada, waa idinka qabaa, aad baa u mahadsantihiin. Intaas inka badan baa waxawaaye ay ii rajeysan, anina xataa nafteeda u rajeyna inay gaarto insha Allah, hadduu Ilaahay nafta iyo caafimaadkaba noo saamaxo. Quraacdii halkaas bay kusoo dhamaatay. Nakeen nakeena, meeshaan baa waxawaaye jaranjarada halhaleel ugu soo degay. Kadibna waxaa Bakaara adeeraa. Horta Bakaara xilliga aada waxay ahayd duhurka marka la adimayo, laakiin qorax ma jirin. Waxaan ku dhahay cirka dhan cadcad oo ahay, qabow leera iska jirto. Ana waxaan dhahay alxamdulilah, maanta hadday qorax ahaa lahayd, waxaan ku dhahay yaa kii magrana ugu soo kacay. Saa ujeediin, waxa waaye ina galabta ina subaxta marka la fahma, because qoraxda ma jirin, cadcadow ahaay. Soo waa kana wadada kusoo dhacnay, soo qudaarta adeena, qudaartii xaalkeeda. Horta qudaarta aad bay raqiis u tahay kule, maasha Allah. Baradhada umaleynaa adi xoogaa inay soo raqiistay oo bishii inta bisha bilaawgeeda intaa kusoo gato waa kasii yareed. Bisha bilaawgeed kiilada $1 ahayd, laakiin hadda 3 kiilo $2 baraa laga soo siiyey. That mean 3 kiilo markaan bisha hore $3 kusoo gatay, hadda labii bara kusoo gatay, yacni meeshaas laba nus doolar soo laabto waay. Soo horta waxaa kusoo hormaray qeybtan oo subaga iyo waxyaalahaas lagu gadgado. Subaga u baahnahay doolshooyinka markaa sameysana kale, waxyar inaan subag iskaga carfiya jeclaan. Soo $2 dhehe, laakiin $1 75 senti iga soo siiyeen. Soo qudaarta iyo baabuuraacay waxaasoo dhan waxaa iga soo baxday lacag adi waxaa qata $20. Waxaa isoo hartay $3 miya, $17 mise $18 camal nooga soo baxday. Kadib waa kana maacuunta soo dhex mareynaa. Inaa maacuunta dhex jibaaxdid kadib aa suuq qudaarta aadid waa mahano. Yaa soo baxa, soo baxa ku dhahay kaali. Hablahayga, waxaa idin weydiinaa, tiimka oo Bakaaraha lamar qudaarta ugu soo adeegta maatiin mase tiimka waxaa xaafada yaa dukaamada ama maxaa la sandaqadaha xaafada ka adeegta maatihiin? Labadooda markii la eego, waxaa dhaqaale sameyn karaa ama wax meel u dhigmi karaan hooyada Bakaaraha markasta kasoo adeegato oo wixeeda maxaa lahay ama fridge gashato ama maxaa lahay isheeg. Xitaa hadiis fridge haysan, baradhadii basasha ugu badan dadka waxay isticmaalaan. Hadaa jumlo usoo gado sidoo kale waa caadi guriga aad dhigatid. Soo meeshaan aan weydiina bahalkaas madowga, ana horta magaciisa ma aqaani. Waxaa maleynaa hal mara inaa tijaabiyo umaleynaa, betijan maa lahaa umaleynaa, yes. Maana ka helay meesha iigu dambeysay. Meeshaan imaaday, 2 kiilo, 3 kiilo baradhaa ka qaata $2.5 iyo nus kiilo oo maxaa lahay sheeg basal ah, basasha cad maxaa lahay nus kiilada 4 senti laga siiyey, adi nus doolar way ka yareed. Meesha $3 camal ayaa iga soo baxday. Meeshaan imaaday, barbarooniga kiilada nus doolar waaye, qajaar kiilada nus doolar waaye, bataatigan kiilada nus doolar, kabsar caleenta oo ujeedin weynankeeda 25 senti. Haddana intaa imaada ansalaata kasoo gatay, kiilada $1. Meeshaan imaada moosa kasoo gatay. Qudaarta aad bay raqiis u tahay kuri, maasha Allah, ka hadal ma lahayn. Yaanyada xitaa way soo raqiistay. Wax aan raqiis ahayn suuqa aan shalmaan kusoo arkin. Baarcadaha xitaa dhulka iska yaal, bocor gaduudka sidoo iska waxaa la isna dhulka iska yaalay. Suuqa waxyaalihii iigu muhiimsanaa aan soo ilo waxay kamid ahay liin dhanaan. Liin dhanaanta waxaa isdhahaya waa arkay ayadoo horta meelo taalo, laakiin mid aan ku qanacsanaa mase aragtideeda aniga qanacsamaysahayn. Marka waxaa isdhahay hore le usii soco, waa arkaysaa horadii guriga ay keentay liin dhanaan la-aan. Soo waa kaysaa qudaarteeni ay koostaa soo gadanay, ay xabadda qaraha $1 laga soo siiyey. Qudaarta mase baaburaac waxaasoo dhan waxaa iga soo baxday $18. Kadib waa kana qudaartii waxaa inta soo saaraa, kadibna weelasheeda lagu shubayaa. Qudaarta hadaa keentid oo suuq intaada keentid, haddana guriga howl kale baa kugu sii sugayso. Waa inaad dhaqdaa, waa inaad xareysaa, waa inaad nadiifisaa. Maanta kale aniga dhaqow maana ka gaareenba, anoo daalan baa imaaday. Haddana adiga 6 saac guriga tagay mahayno, 12-ka duhurnimadii, 7 saac bar ama 8 saac 20 dhiban camal aa imaaday. Soo baxda ugu horeysa waa kasaa. Meesha waxaa ku jira tufaax iyo liin oranjo, $2 iyo $2, $4 kasoo baxshay. Iyo maxaa lahaye subagana waa idiin soo sheegay, soo maahan?
Baradhadeena waatana 3 kiilo waayo. Soo basal guduud maana soo gadan, way ii taalay ayadii, basal cad way taalay, laakiin nus kiilo basal cad iskaga soo darsaday. Basasha xitaa raqiis ahayd ku dhahay. Basasha cad kiiladii 75 senti aa la gadaay, halka gaduuda laakiin ay $1 ka tahay. Baradhada hore iyo harta waa kana iyo basashii ee weelka waa kasii gadiyay, waa sii nadiifinayay. Kadib waa kana meeshaana kusoo celinaa. So guys, aad baa umahadsantihiin videoga halka in lasoo gaarto. Please like hanaga iloobin, share, comment inoo dheh, subscribe kana waxwaaye yaa noogu soo biirsa oo gaarno wadadeena kale insha Allah. So meesha waxaa kusoo shubay basashii, kadibna waxaa kusoo daraa basashaas kale ee geesa ka dhigaa, maadaama waxa ay ayada cusub tahay, tan kalena geesa ka dhigaa si hal mar loo wada isticmaalo. So waa kanahay, qudaartan baa kala aruurineynaa. Ilaaha noo barakeeyo intaa haysana. Ilaah subxaana watacaala risaqada xalaala oo waasaco badan ha siiyo. Meeshaan waxa haddana bacdan idin furaya liin oranjaha. Ani markasta waxaa iska jeclaa jiray inaan wax badan soo gato ama yacni waxaa jira kambaniyaalkeena, laakiin nasiibka weli iima saacidinba. Inta waa kana nus kiilo, kiilo ansalaataa $1 le waay. Si usoo raqiista iyo maray qaali aheydna ka waranay oo kiiladii $8 ay tagtay iyo maanta kiilada $1 ta. Barbarooniga siduu u waaweyn yahay oo u cusub yahay ugu adag yahay, kiilaan soo gata nus doolar waa intaasna ka waranay. Xaafadda xabadda meeqay idinka siiyaan? Qajaarka isna kiila waa nus doolar leeg soo baxshay, maasha Allah. Maanta oo kale ama qudaarta markay saan raqiis u tahay, macaamiisha way faa'iideystaan, laakiin halka yacni dadka oo qudaarleydane yaa halka maraysa faa'iideysa waa marka qudaarta raqiis tahay, laakiin marka qudaarta gabaabsi tahay oo kale aad bay u faa'iideystaa. Shalay waxa Bakaaraha kusoo arkay aad iilaya aan ulaya waxayd cambe laga keenay Kenya oo kaaga sii daran qaali lasii gadaayo. Waxaan ku dhahay, waayo anaga wadankeena cambo oo ka baxaaya cambana looga keenaa, xilligiis ma ahan saasaa loo keenaa. So hadduu ahayn xitaa waxyaalo kala jirmaan oo aan ka faa'iideysan karna. Qarihii baa soo jaban, isbaandheeska, saytuunka. Xilligaas hadaa la waayo cambo waxbaa la helaa, marba mid dil waa midaa la helaa maahno. Laakiin anaga dee waxawaaye waxyaalaha wadamada shay, laakiin aad baaba iskaga keen aan u jecelna hadaa been la sheeginba. So waa kana koostada horta suuqa raqiisa eed madaal baal dhan isku xidan oo bac buuxdo ku bacjaalaha buuxinaya $1 ah, laakiin intaas nus doolar laga soo siiyey. Maraa suuqa kasoo baxa arkay baa nus doolar iskaga soo gatay. Bacdaas weynanka badan ma aan rabin, koosto meelan gelinayo malahan. Xitaa qeyba fridge iigu jirta oon weli isticmaalinba. Waa kana meeshaan ansalaatadii soo qaaday, waa kusoo shubay. Ansalaatada gabar markay cabiraysay ansalaato waaweyn ay ahayd, videoga idin tusaya, laakiin kaamirada hoosii jirtay. Ansalaatada zaaid inay u waaweyntahay ma jecli, normal waxaa rabaa halkii xababa inaa hamar jarjarto. Hadda waxay noqonaysaa kiilada dhanba shan xaba iisoo saarto, waaweyninka bata. Meesha marka xabada weyn waxaa ka jarjaraya caleemaha kore. Soo waa kaasa sidaas u qurux badan tahay qudaarta dhan. Waxaan ku dhahay indhahay kaa qabanayaan si u qurux badan yihiin. Yaa maasha Allah, Ilaahay wax waaye hanoo barakeeyo wadankeena, nimcada taala Ilaahay hanoo barakeeyo. Yaa kuwii ka faa'iidaystana dee Ilaah naga dhigo. Soo waa kana ansalaatada baalash waaweyneed waa kasoo jaray, kadibna ee qudaarta isla sii xaray doonaa insha Allah. Guys, videoga waxa waa gabagabadii soo gaarnay. Waxaa rajeynaya inaydan ku caajisin videoga oo aad ka heli doontid insha Allah. Waxyaala igu muhiimsan aan kasoo tagay dhanaan ahayd, laakiin qudaarta inta badan waa iska taalay. Adiga karooto maana soo gelin, waa ii taalay. Qajaarkana maana soo mu ii oolin, laakiin waa soo gatay. Bisha hore xitaa maana soo gadin, waxyaalaha bisha hore soo ilooba kamid ahaa. Kadibna waa kana daboolkiisa baa sii saaray. Maanta oo kale wax lama dhaqo, calaaduul baa fridge loo geliyaa bis. Yaanyada dhaqi rabaa oo wixii oo baqbaqa ah ka saari rabaa kaliya. Barbaroonigan haddana weelkiisa usoo xareynaa. Kabsar caleenta iyadana see raqiis u tahay kure, maasha Allah. Bisha hore waxaa sameeyey weel maana ku ridin, bacda inta ku ridaa hoos iska dhigay si ayada iga halaawday. Laakiin hadda kale waxaa la sameeyaa weelka u dhigaysa waxaa rabaa hoos waxaa laga saaraa tiish yar, korna tiish. Markastoo soo baxsatay tiishka ka koreeyo. Walaa bila iska daa, waxaan ku laba bil xitaa kugu jira maka halaabayso. Barbaroonigana sida u weyn oo qurux badan kaal iska arag. Kabsar caleenta sida cagaar u tahay, yaa qurux, maasha Allah. Waxaa ku dhahay xilligan oo kale qudaarta waa laga faa'iidaystaa hablo, yaa miisaska yaana lagu dhicin, maasha Allah. Meeshaan kabsar caleentii baa kusoo shubanay, ansalaatadii, wixii dhan, bataatiga waa kaasaa. Soo qudaarta sidaas baa usoo kala baajgareeyey.
Maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo, intaa haysana Ilaah ha siiyo. Hadda waaye firiijka sii geli rabaa. Xilligan waxawaaye anna waa kasii dhici rabaa yaa, maadaama 8 saac ay ugu noqoto, maadaama 7 saac iyo 40 camal imaaday. Kadibna waa kana firiijka sidaan baa usoo habeeyey yaa, kaaliska arag soo maahan. Maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo, intaa haysana Ilaah irsiqad xalaala siiyo. Hoos yaanyada iyo waxa kusoo shuba koostadii. Kadibna baxracdahan bisha hore waa iga halaabay, asaga dhan madow noqday, sababta ma ogi. Hadda waxaa sameynaa intaa sidaa u jarjaraa, qaybta barafka gelinaa, bal inuu halaabay in kale bal iisoo sheegay idinka hore sidaas ma ugu aragteen. Kadibna meeshaana waxa waaye casho yar iska soo saarnay, ayaan soo shiiday hilibkii. Jawigan roroob buu iska haysaa, hore idinkuu sheegay, cirka dhan caado iska haya ku dhakaal iska araga ku dhanaya caaw qaboob. Ilaah noo barakeeya rabbi. Xiliyada qabowga waa naga sii dhama rabaan. Jikada xaalkeed saan waaye, dhac, 1 2 3. Haddii wax walba 1 2 3 lagu soo hagaaji lahaa, so okay maana haa laheeno yaa qof daasha mal arki lahayn. Ugu dambeyn suugadeynii, bariiskeenii, bariis cado 1 2 3 baa kasoo tuuray. Markaan kale ha isdhibin baa la dhahaa, laakiin kaala arag waa kusoo baxay. So guys, videogan waxaa soo gaarnay guntii gabagabadii. Intaa video kala kulmayno, sidaasay nabadgelya insha Allah.